Guddida joogtada ah ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha Hay-adda Caymiska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Dayib, oo ah guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay kulankan ay maanta ay la yeesheen guddoomiyaha Hay-adda Caymiska Qaranka.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa fadhiya guddida joogtada ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaysa inta goluhu maqan yahay, una diyaarsa wuxuu ku shaqayn lahaa 3 bilood ee soo socda. Waxay kugu yeedheen inay kaa wareystaan shaqadii qaranka aad u haysay, waxaad qabatay iyo waxaad qaban doonto, si ay iyaguna waajibaadkoodii dastuurigaha uga gutaan oo ay iyaguna golaweynihii u gaarsiiyaan warbixinta aad siiso. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow. Aad iyo aadna kaaga mahad celinayna ajiibka aadna soo ajiibtay, aad hawshii sharciga ahayd aad noogu timi. Kusoo dhowow.
Guddoomiyaha Hay-adda Caymiska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay hay-addu waxyaabaha ay u qaabilsan tahay qaranka iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshayaasha mustaqbal ee u qorshaysan in ay ku tallaabsadaan.
Waxa kalean wasaaradda aanu ka dalbanay in ay joojiyaan tigta. Bahashan tigta la yidhaahda waa bahasha ugu xun ee dadka disha. Burco boqolkii waxay dishaa 40 qofood bisha sanadkii. Dhaawaca oo nagaga xun dhimashada, Burco waa 50% dhaawaca. Hargeysa waa boqolkii 1700. Burco keligeed waa 1400 dhaawaca. Bahashan dhaawaceedana lagama kaco. Ha, marka Burcaanu ka howlgallay. Meelahaanu ku bilaabayno bishan sideedaad 1deeda waa iminka waxaanu bilownay Berbera. Marka 2 wiig ka dambe Burcaanu tegaynaa. Tegtii shalayto waan loo hadalay, haddaad aragteen agaasimahaygaa joogay, waanu soo xaraynaynaa. Marka tigta waxaa laga qaadaa maalintii 8000 ee wax allaale waxay tahay aynaan garanayn. Marka way noo sheegeen, marka lacagtaa waa in la joojiyaa, lacagtaa inay caymis ku galaan. 250-kaa laga qaadayaa. Wixii dhaawacay, wixii dee dhimasho ay keentana, Burco waxaan ugu talagalnay ilaa 30 askari inaanu geyno traafiga. Waxaanu isniri ilaa 30,000 oo gaadiida baa jira oo dadka qaada, gaadiidka dadweynaha. Marka waxaanu isniri si dadkana maaragtay wacyigelintana ay u socoto, dadkana loo yaro naxariisto oo ma garanaysaa aan markiiba qaanuunka gawaadhida dee aanaan hirgelin. 30 baabuur, 30,000 oo baabuur oo ah gaadiidka dadweynaha ee dadka qaada ayaanu ku bilaabo, ayaanu niri kuwaa horta ha lagu bilaabo. Marka waxaanu niri dadkan sideen u badbaadinaa? Marka waxaa noo soo baxday in aanu la kulanno trafficgii, aan la fadhiisanno, aanu ku niraahno: bal noo sheega labadan 120-ka ama 6da kunee shil meelahay ka dhacaan ay ugu badan yihiin. Horta shilalkeena waxay ka dhacaan Berbera ilaa iyo Boorame, intaasay u badan yihiin, 85% halkaasay u badan yihiin. Marka hoos baan u dhaadhacno, waxaanu ku niri gaadiidka sameeya ee dadkan dhimanaya 220-ka ah. Marka way noo kala sheegeen gawaadida waxaa ugu ah gawaadhidan yaryar ee la yidhaahdo tagaasida yaryar ee toddobada qof qaada, Proboxka iyo dhaweeyaha iyo gawaadhidan dadka qaada ee bariya galbeedka u kala baxa. Iminka diyaar baan u nahay inshurankii iyo caymiskii inaanu dadkay bilowno. Waxaanu ka bilaabaynaa dekedda Berbera. Dekedda Berbera ilaa 8000 oo gaadiid ayaa ka soo dego, gaadiidkan cusub ah ee waddanka soo gelaya. Marka maadaamay kuwaas cusub yihiin, kuwaasaanu ku bilownay. Waxaanu iyana aanu ku xejinaynaa xuduudaha, maadaama corridorkii iyo cilaaqaadkii xuduudada ay iminka soo hagaagayaan, gawaadhidan waaweynee soo gale Itoobiyaanka ah iyo kuweyna xaggaa qabanayaba halkaa xuduudka loo yacado iyo Wajaale, iyo markii hore aan ugu talagalnay halkan Laascaanood, laakiin iminka aan u bedelayno Sanaag. Gaadiid badan baa ka soo gala xaggan Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Marka inaanu kuwaana aanu insure, maadaama iyagu Yihiin qaar soo gelaya oo baxaya.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa su-aala weydiiyey guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo isna uga jawaabay. Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, warbaahinta qaranka Somaliland, golaha guurtida.